Maayo, dowladduna way imanaysaa. Haddii shalay aad gaabis uu jiray, berri gaabis ma jiri jiray. Dee caqabadaha lagu gudbanaayo inaynu xukuumaddii soo dhisanno, inaynu caleema saarkii, ma garanaysaa, systemka aynu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la caleema saaro. Arrimahaasoo dhan arrimo aynu dowladdeennu ay gaabis wax nimnayd bay, laakiin maanta waynu ka gudubnay. Ilahay mahadi, maanta waynu ka gudubnay. Maanta waxaynu u jeesanaynaa waa dowlad daadejin iyo in systemkii guddoomiyaashii degmooyinka, guddoomiyaasha gobollada, taliyayaasha ciidamada, dhammaantoodba hay'adihii dawligu inay ka howlgalaan gobollada iyo degmooyinka fogfogaysan weli gaadhin. Sistamyadii hore hadhaadigoodii meeshaad joogayna inaynu qunyar ka sifayno, innagoo aan dilin, ma dilayno, maaha inaynu dilayno qofka deegaan reer waqooyi bariya jooge aragtidaa Puntland aaminsan ama aragtidaa systemka Somaliland aaminsan. Waa shurko, waa isku raran baa la yidhahdaa. Aragtidaa isku rarantaa qofka hadduu aaminsan yahay waa laba taarikood leh. Labada taarikoodna labadaba waa ku xidhan yihiin, waa labada taarikood labadaba wuu wataa qofka. Waxaanu rabnaa inta waansanna waynu waaninaynaa oo waxbaynu u sheegaynaa oo waxaynu tusaynaa sharafka iyo cirdiga iyo karaamadoodu inaysan ku jirin jamhadaha. Waayo, nin Soomaali diido ku yidhi anigu Soomaali ma rabo, oo kule anigu Soomaali ma rabo, inaad sabab aad ugu qanacdo adoo wiil kulamida inuu ku yidhaahdo anaa Soomaaliya diiday ila diid, waa aragti gunnima, waa aragti aad u liidata wey. Inay waxaan rabnaa dadka reer waqooyi bari aysan taa aqbalin. Taa ma ka aqbalino maya. Jamhaddan SSDF na ka aqbali mayno, jamhaddan SLM na ka aqbali mayno. Waxaynaan ka aqbalayn inay iyagu wax inoo yeedhiyaan. Wiilka maanta rabaa inuu ku yidhahdo anigu dowladda Soomaaliya amarkeeda u hoggaansami maayo, oo ku odhanaya anigu Soomaali ma rabo, oo ku odhanaya madaxda dowladdu deegaankayga ma iman karto, inuu marka waxa isagu rabitaankiisa inaad ugu sacabtunto ku raacdo wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa marka dadka reer waqooyi bari dhammaantiinba inta aragtidaa aaminsanow, ficil baa laydinka baahan yahay. Maantay waad aragtaa waxa loo digiyo damleeyahay loo qaylinayo waa deegaankan aynu ku noolnahay. Nin kula mida oo deegaankaaga duulaan ku ah, oo sharafkaagii iyo cirdigaagii iyo karaamada dadkaaga duulaan ku ah inaad u sacabtunto oo kula mida oo 9 bilood ku dhashay waa gunnimo. Kelmadda ilmaa daryaasi waxaan u fiirsada, waa gunnimo. Waa meesha abwaanku ka lahaa hankaa laysku dhaafaya dadkuba haybta guudsimane hoodiya ayaan waxaa ku larin dhidid la horshaa. Wiil kula mida oo deegaankiisi quruxsaday oo deegaankiisi dhistay oo isagu Soomaali raba inuu u baarqabeeyo oo yidhahdo wax anigu aan rabaa soconaya, haddaad aad tiraahdo sacabkaan la tumaya, dee waxaad noqonaysaa islaanta yareydee Carays Ciise markuu gabyayo gabayga uu tiriyo runle ka daba odhan jirta. Runlaha noqon nin deegaankiisa iyo dadkiisa jeclo kale. Waxa aad sharafkii cirdiga ku leedahay waa deegaankaaga iyo dadkaaga, ma aha dee inaad meel kale maaha. Waxa aad sharafka ku leedahay waa in deegaankaaga aad quruxsato, dadkaaga midayso, meel u jahayso, wax aad qabsato, dalkaaga iyo dadkaaga waad u qabato. Markaasaad Soomaali sharaf iyo cirdi ka dhex yeelanaysaa. Laakiin sabab aynu inan yaroo gobolka Mudug jooga ama Garacad jooga aynu ugu sacabtunno innagoo waqooyi bari joogna, ama inan Gabile iyo Arabsiyo jooga aynu ugu sacabtunno, waa inoo gunnimo. Kaasi deegaankiisiibu wax u qabsada, deegaankiisiibuu wanaajiyey. Cidda la rabo marka deegaankeedii inay wanaajiso, wax u qabsato, 27-ka sano dispute area ku jirnay oo deegaankeenu dispute area ku jiray oo mashaariicdeena la qaadanayay oo deegaankeeni maanta aad arkaysaa waddamada ugu dambeeya Soomaaliya meelaha ugu dambeeyuu noqdo. Marka inaynu dalkeenni dhisanno, maalgashi ku samayno, oo kii ganacsadaa iyo kii qurba joogaba dalkii maalgashi lagu sameeyo oo dalkii la dhiso oo dhaqaalaha la bixiyo, oo dadkan waxaa lagu sameeyey brainwash baa lagu sameeyey, maskaxdaa laga dilay. Qofka waxaa loogu sheekeeyey wax aduu wax ma noqon karta, anaa wax ah. Hadda niman halkan ka degay, laba nin hadda halkan ka degay, waad arkaysa hadalkood waxay u dhacayay anaa waxa idinku waxba ma tiidin. Eeg, aragtidaasuu rabaa marka inuu naga gado. Eeg, aragtida uu rabo inuu naga gado, nagama aqoon badna, nagama deegaan wanaagsana, nagama cilmi badna, nagama xaniya badna. Wuxuu rabaa inuu naga gado anaa wax ah, adigu waxba ma tiid. Eeg, aragtida noocaas waa brainwash, maskixiyan baa lagu dilaya. Tusaale yarna waan idin siinaya. Anigu in badanna waan ka hadlo, waxaan idin idhi war ma is weydiiseen baan idin hooyada joogta meesha la yidhahda Laas Qoray iyo hooyada joogta meesha la yidhahda Buuhoodle joogta ee masaafada 2000 kilomitir ay isku jiraan, maxaa isku duruuf ka dhigay baan idin idhi. Walaalayaal, shalay baynu maamul wax ku darsanay, maxaa isku duruuf ka dhigay? Maxaa deegaankoodii isku mar dispute area loo geliyey oo deegaan lagu muransan yahay looga dhigay? Maxaa ka osgareeyey baan ilmaa daryaal idin hooyada Buuhoodle ku nool inay intay halkaa gaari ka soo raacdo ay ku qasbanaan jirtay inay Gaalkacyo ka dhoofto, hooyada Laasqoray ku nool intay gaari halkaa ka raacda ay ku qasbanayd inay Garow ama Boosaaso ka dhoofto oo ay garoomo ku weydi, oo caafimaad hadday u baahato hooyadaasi ay ku qasbanayd inay ama Gaalkacyo ama Garow u doonato ama Boosaaso u doonato, oo inanka yare deegaankeena ku nool hadduu waxbarasho u baahdo uu dugsi sare ka baxo uu ku qasbanaa jaamacad inuu Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso mid u raadsado? Maxaa inoo diiday? Ma is weydiisay?
Eg, ujeeddadaasoo dhan waxaa loo samaynaya mataqana waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo. Eg, adduunka mar hore iisheeg, waxaan idin laba maanta adduunka aynu joogno laba arag, laba keliya laisku gumaystaa. Gumaysiga lagu sheegay waa laba, qori maaha. Waa laga soo gudbay gumaysigii qoriga iyo awood sheegashada iyo powerka. Adduun caalamku maanta ma kala adka. Waad aragtaan Falastiin taayar qasa ka dagaalamaysa laga adkaan kari waaye, Ukraine baa Ruush ka adkaan kari waaye. Laakiin maanta adduunku muxuu inaad isku qabsaday mataqaanaa? Waa laba un: waa in maskixiyan lagu dilo, brain wash lagugu furo oo lagaa dhaadhiciyo adigu waxba ma tihid. Eegata, waxba adigu ma tihid, waxba ma qabsan kartid, deegaankaaga wax ma aha, adigu waxba ma tihido, waxba ma haysatido. In lagaa dhaadhiciyo maskixiyan, inti waxaa lagugu celceliyo aad la qabsatood aaminto inaad waxba ahayn. Hadda kahor waxaa la yidhahda nin China u dhasho oo nin aad u gaaban ahaa oo baryar ayaa waxaa lagu ducaydayn jiray "Chicken man". Sida loo lahaa "Chicken manow, chicken man, chicken man" say u lahaayeen ayuu maalinta dambe sida digaagga u ciyey. Hadalba waa laga waayay, sida digaagga u ciyey. Maskaxdiisa waxay aamintay inuu digaag yahay. Marka sida digaag u ciyey maalinta dambe, isagoo sida digaagga u ciyaa la war maxaa kugu dhacay? Waaba iska ciyaa, digaag baan ahay buu. Macnaa "chicken man" baa lagu celceliyey maskax, "chicken manow" sida loo lahaa waa lagu celceliyey. Marka waxaan rabnaa, walaale, waxa la eeg maanta waxaa la isku celcelinaya maskixiyan in lagu dilo. Maxaa lagaa dhaadhicinaya? Waxaa lagaa dhaadhicinaya adigu deegaankaagu wax maaha, adigu maxaad haysataa? Hadda tusaale, haddii resourcekii khayraadka aad eegto, deegaanka aad haysatay deegaanka u haysataad barbardhig ku samayso, kaagaa khayraad badan. Istiraatiijiyadahan haddaad eegto, kaagaa istiraatiijisan. Laakiin wuxuu rabaa inuu kaa gado deegaankaagu waxba maaha, adiguna waxba ma qabsan kartid, anaa wax ah, deegaankaygaa fiican. Intaa hadduu kugu celceliyo waad ka dhegaysato, waad aaminaysaa. Wuxuu marka dambe ka shaqaynayaa inuu kaala dagaalamo. Qodobka labaadna waa in dhaqaalaha lagaala dagaalamo. Adduunka dhaqaalaha la isku gumaystaa maanta. Tusaale yar baan idin siinaya. Iminka waad aragteen caalamku marka xoogaa yar uu yidhahdo Soomaaliya taageeradan ka goosanaya, waa la wada qayliyaa. Mashaariicdii baa la goostay, taageeradii Soomaaliya waa laga goosanaya, waa la wada qayliyaa. Fiir hadda, qofkani muxuu rabaa inuu kugu abiyiso? Wuxuu rabaa marka uu dhaqaalaha kaala dagaalamo, marka uu kaa dhaadhiciyo inaad waxba adigu aadan ahayn, inaad $70 ugu shaqayso oo aad gacantiisa u baahato. Ila gacantiisa u baahanaysaa, adigu wax ma qabsanaysid. Waayo nin qof lagu shubay baa tahay inaadan waxba qabsan karin, waxba ahayn, deegaankaagu waxba ahayn, adiguna aad waxba ahayn. Marka waxaad ku qasban tahay marti inaad qofki intaad u noqoto, isaga aad gacanta u dhigato, $70 uu ku siiyo, ood aaminto oo 70-ka iska qaadato. Labadaasaa maanta adduunku waa dhaqaalaha iyo maskixiyan, ideolojiyad ahaan in laisku dilo, maskixiyan wax lagaaga dhaadhiciyo. Labadaasaa maanta horta adduunka laisku gumaystaa. Dhalinyarada marka labadaasaa ku dhacday. 27 sano ayaa waxaa lagu shubayay aragtida noocaas. Tusaale yar baan idin siinaya. Iminka waxay yidhahdaan banka qiyaame yidhahdaan. Eeg, airportka Laascaanood ba waxay u bixiyeen banka qiyaame. Tusaale idin siinaya: hadduu bannaan yahay iyo hadduu doog yahay iyo hadduu dhagax yahay iyo hadduu dhisan yahay intaba, sow manafacaadkiisa isku mid maaha? Oo maantaba diyaaradu ka soo degi maayaan. Maxaa macnoo ku jira? Waa ban. Maxaa ku jira? De ma meelaan ban ahayn baa diyaaraduhu fadhiistaan? Ma diyaarad geeda dul fadhiisataa jirta? Diyaaraduhu meel bannaanay fadhiistaan. Ujeedku hadduu yahay airportku ma dhisna, waa la dhisaya, waqtigeeda iyo maalinteeda la dhisaya. Laakiin wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, inuu ku nacsiiyo. Eg, inuu kuwa nacsiyaba, eg, uu kaa dhaadhiciyo waa banqayaame, waxa iskugu celcelinaya aragtida noocaas. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada inaan mar walba ka wacdino. Maanta deegaankiinu waa deegaanka ugu qayr. Haddaad ka soo bilowdo meesha la yidhahdo ilaa Laasqoray ilaa Ceel buu ka soo bilowdo, cashaa keliya meeshaa yar, intaa yar Casha Madow la yidhahdo, waxaa ku yaalla ilaa 30,000 oo kilomitir oo isku weera oo hektar oo beeraha baa ku yaalla, oo dhulbeereeda oo wax walba ka soo go'i karaan. Waxaa ku jira dahabkii, waxaa ku jira shidaalkii, waxaa ku jira baddii iyo kalluunkii iyo xoolihii, intuba waa isdul saaran yihiin. Haddana waxaa la rabaa inanka meesha ku nool in laga dhaadhiciyo waxba ma tihid, wax ma qabsan kartid, deegaankaagu waxba maaha, adigu waxba ma tihid. Inanka ka dhaadhicinaya xaggee ku nool yahay? Inanka ka dhaadhicinaya wuxuu ku nool yahay meesha la yidhaha Dhanaane. Dhanaane iyo Jiriiban buu ku nool yahay. Bal hadda waxaad gelisaan YouTube-ka, ku qor Jiriiban iyo Dhanaane, waxaa kuu soo baxaya bacaad. Tuulooyinka bacaad baa looga qaxa, dadkii bacaad bay uga qaxeen, guryihii bacaad baa aasay, cimiladii baa intay ku dhacday, crisis baa ku dhacay, cimiladii intay ku dhacday guryihii way aasmeen oo dadku waa qaxoonti bacaa u dhisan. Wiilkaa bacaha ku jiray magaaladiisii ka qaxay ee qaxoontiga ka bacaha ugu dhisan yihiin ayaa wuxuu rabaa wiil buurtii oo biyihii macaanaa ka da'ayaan oo canabkii iyo tufaaxii iyo mooskii iyo qaadkii iyo dahabkii iyo shidaalkii iyo baddii iyo kalluunkiiba leh ayuu wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo, ka gado, adigu waxba ma tihid. Isaguna waa aaminay. Midha hadda midhaha yarahaasi, hadda midha yar qolku inala saaran yahay, waa nin adeerkan wuu aaminay. Dadka maskixiinka brain washka lagu sameeyo kamid yahay ninka hadda aad haysataa maskixiin buu u dilan yahay, maaha inuu horgal yahay. Adigu hadda horgal baad ku sheegaysa, laakiin maskixiin buu u dhaawacan yahay. Kii halkaa ka degay Xaaji reerkoodu wuxuu ku nool yahay Dhanaana iyo meelahaasuu degaa. Hooyadii teendhay ku nooshaa, bacaad baa aasay magaaladoodii. Halkaas wallahi halkaasaan idiin soo saaraya oo bilaahi talaahi sawirka magaaladiisa waa laga qaxay. Dadkooda intay qaxeen bay teendhooyin iyo bacay ku nool yihiin. Kan hadda u niikinaya aan meel u socday meel ka socdaa aqoonna, deegaanka uu ka yimid waxaa ku yaalla beerihii, waxaa ku yaalla dahabkii, Waxaa ku yaalla shidaalkii, waxaa ku yaalla baddii, waxaa ku yaalla cimilada iyo doogga iyo quruxda iyo beeraha iyo dalxiiska. Markaad tagto waad indha daraandaraysa. Waxaa war dalxiisayaashu halkan maalgashi ma ka samaysaa, dalxiisayaashu ha yimaadeen. Wiilkaa marka meesha bacaadkaa ku nool ee saxraha ku nool xeebta ee bacaadku gurigoodii iyo reerkoodii aasay ayaa halkan intuu usoo fuulo waxaa intuu ku shubo ayuu ka dhaadhicinaya, markaasuu u niikinaya. Daarun hambalyo, guul, guul, guul buu soo qoray. Wuxuu ka dhaadhiciyey adigu waxba ma noqon kartide, ama Somaliland taageer ama Puntland taageer. Hadda hadalkaysi waxaanu eega, wuxuu ka dhaadhiciyey, eeg, ninka iminka halkaa ka degay waxaa laga dhaadhiciyey adigu waxba ma tihid walaal, waxba ma noqon kartide, ama Puntland taageer ama Somaliland taageer, labadaa mid soo raac. Halkaasoo hadda 7 jeer wuxuu ku soo qoray marna Somaliland guul, cabaar ka bacdi wuxuu ku soo qoray Puntland guul. Eegada, waa nin weyn, waa 30 jir. Wiilka waxaa ka gaday ee maskaxdiisa waxaa ku shubayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha uu ka yimid haddaad aragto waxaas odhanaysaa meeshan war meeshan gargaar bilaadantin humanitarian bay u baahan tahay sileeda. Islaanta hooyadii bac bac bay ku hoos jirtaa, bac xeebta bac baa uga dhisan, bacaad baa magaaladoodii qariyey, xoola ma leh, shidaal ma leh, beera ma leh, khayraad ma leh, wax alaala wuxuu haysta ma leh, sifir buu taagan yahay, gaajo dhexdaa u xidhan. Ilaahay baan ku dhaartay, dhexdaa u xidhan. Waa kii hadda halkaa ka degay xaaji, reerkooda dhexdaa u xidhan gaajo.
Duula iyo qaranka iyo wixii la shubi jiray inay waxaa shubto adeer gacal iyo iska ilaawo. Maalin walba sidii riyaro orgoodu carartay inaad marba meel gashaan, dadku ma inay idinku dulqaadanayaan baa moodaysa? Dadku waa nafleeya sidiinoo kale ah, ma waxaasaa u dulqaadan karaa? Ismaaciilna UN-kaad habeenka dhoweed arkayseen in stick lagu dhufto, la yidhi qaybtaa Jabuuti Ismaaciil iyo Jabuuti baa maamula. In halkaa hadalka halka loo dul xuray ma idin arkayn miya? Ma idin arkayn? Xasan Sheekh intuu idin leeyahay walaalayaal, intuu idin leeyahay shaqo badan buu haya. Walaalayaal dee wax badan hadda laydinma dhahayo, waa laydinsoo qabanayaa iyo laydinma dhahayo, waa in walaalayaal laydin dhahaa. Moogta diblomaasiyadday ka mid tahay, diblomaasiyadday ka mid tahay, waana shaqo badan oo socota, xaqiiqada idin sheegay. Waayah Toqoshi caawa maxaa loo weeraray marka? Yaase weeraray? Meeshaa sharafta leh ma aha runtii. Ciidamada Guban State ba ayaa gacanta meeshaa ku dhigay, iyagaa ka talinaya. Qorshuhu waa sidaa. Kooxdan Samaroon ee meesha joogta ee qaarkood aan meel ay ku tirsanayan jirin, waayo dheh Ismaaciil markaa la shaqeynaya telefoonka ka soo hadlaan oo dhahan soo duuba video. Oo tiraahda waa kan annagu saasaanuna intaa keliya laydinka rabaa, 20 20 dollarna laydin qaybiyo to 20 qof. Ma waxaasa marka dadnimo ah? Ma waxaasa hadda cid idinku bahalkeenaysaa? Ismaaciil lacagta adduunka oo dhan buu hayaa, beesha caalamkuna way la socotaa, isaga ku daba faylaan dhihi lahaa wixiina meesha jooga. Waa la qabsaday haa, weerar baa ka dhacay hadda caawa gudaha 20 daqiiqo intaan ka hor soo gelin ayaa weerar lagu qaaday meesha. Cidda ku qaadayna dee laydin sheegi maayo, laakiin meesha cidda ku qaadayna dee laydin sheegi maayo, laakiin meesha cidda ku qaadayna dee laydin sheegi maayo, laakiin dowladdii meesha ka jirtay bay ahayd. Shaqo badan deegaankaas oo dhan waa go'doon. Maanta qof ma tegi karo, iska daayo qof lama soo xidhi karo, go'doon bay ku jirtaa. Markaasaa Hargeysa laga niikinaya, laleeyahay marya cadcad la qaadanaya. Kooxda Gacan Libaaxi waa koox fashilantay. Ee dadkan lagu akhriyayo ee huhaad ya. Bal ka warrama hadda annagaa soo gelinay. Waxaas waxaa dadka lagu khalkhalgelinayo waa been, waa dadkani caano baqay cabaan, maskaxda biyaha kaga jiraan, isiri miyir ma qabaan. Maxay tahay waxaad raaraadinaysaan? Waaba laydin ictiraafsan, ma idin odhan waana la ictiraafay. Waxa aad weli raadinaysaan maxay tahay? Baraankigii odaygii uu idinku sameeyey.
Waraaqdii xaashida ee Wordka lagu qoray intuu idinku isu dhiibay, mataqaanaan caawa Abuukar baa lay haystaan. Oo dadka ha wareerinin oo maalin walba meel ha ordinin. Sow wax laydinma siin, wixii laydinma siin. Fadhiista haddaba waa yahay. Marba reer ha gelin, meel ha gelinine. Joojiya. Bal hadday wax idiin soo kordhinaysay, haddii kaleba. Waa xaqiiqo, ilmaada rayaal, xaqiiqo. Waxaan Word wax lagu soo sameeyey oo saxiix lahayn, oo waxaan leeyahay shaabad lahayn, oo baarlamaan la marin, oo bahalkeer la samayn, oo WhatsApp laga soo wacay. Waa ictiraafkii ugu horreysay oo telefoon la iskala hadlaan aan adduunka arko. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, telefoon ictiraaf lagu helaya sanadka maanta waxa iiga sii cilmi badan mataqaanaa aan aad ugu qoslay oo aan aad ugu qoslay, wallaahi bilaahi tallaahi. Idinkuna waad qoslaysaan. Waxa aad iiga qosliyey, waxaan arkay kuwo iyaga ka mid ah oo Yusra Harti ah, Yusra Binu Israa'iil ah, ayaa waxay ku doodaysaa telefoonkii Ciro, odaygan dhukuran, uu kula hadlay Netanyahu. Waxay ku leeyihiin waa hanti qarane, masxaf ha la dhigo, hala diiwaan geliyo. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. War wallaahi bilaahi, aniga meeshan fani wey. Uma baahnid inaad comediga iyo daawo. Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaahu dhaa dambi dhaaf. Waa la yaabanay. War maskaxdayda yari calculationka haddaan isku dardaro, bal xaggee lagu arkay telefoon Samsung oo la leeyahay ha la dhigo masxaf bay isugu sheekaynayaan. Waxay leeyihiin masxaf ha la dhigo, hanti qaran weeyo. Wallaahi hadda wax kale male ilmaadare, been kama sheegay, been wallaahi uga sheegnay. Waxay leeyihiin hanti qaran wey. Haddaynu qalinkii berigii Ingiriiska waxaynu ugu saxiixay meel dhigan lahayn waagii caddayn. Wallaahi billahi tallah, wallaahi billahi ilmaadareya, waa xiiq, waa xiiq, wallaahi billahi, waa xiiq, waa xiiq, wallaahi billahi.
Saasay leeyihiin oo caadi ah. Qalinkii haddaynu heli lahayn bay leeyihiin, caddayn baynu. War qalinba markaa ma jirin, ilma adeerayaal. Maxay tahay waxaad cuntaan horta? Waxaan horta laydin siiyo, laydinku canqariyey, maxay tahay? Been baa laydinku canqariyey. Gurigiina been waxaan ahayn lagama shubo. Weligiin waxaan sida hal xalaala ma taqaaniin. Dadkana noocaan maxay yihiin? Waxa caawa la leeyahay telefoonkii Samsungka ee Cire ee WhatsAppka laga soo wacay ayaa la leeyahay meel hala dhigo, masxaf la dhigo. Caawana waa kuwa waa taadidayso EVC baa nalagu wareeri. EVC dii baaba aakhira la isugu xidhay oo dadkii baan dhaqaaqi karin. Maxaa dadka usoo kordhisay? Dadka ictiraaf baad u keentay, ictiraafkii meeyi marka? Sow kuwan dadku ilaa iyo Jigjiga yaacsan yihiin oo halkaa waxa weeye qoladii finaaska ahayd Etoobiya ay ku cadaabayso oo xitaa musawaqadii ka jarjarayso. Maxaa dadka beenta masaakiinta loogu sheegaya? Miyaan dadka laga naxayn? Ya ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun. Ina lillahi. War meeshani anugu waa la yaabana. Bal caawa nimanka la soo istaagay Naabali baa waxay lahayn maalintood Indi baa na aqoonsanaysa. Waaya Etoobiya shalay mahaydo raad sheegeen. Etoobiya 1dii bisha waa tii la dhaafay wixii ay akhriyayeen iyo Etoobiya iyo waxbaa soo socday, sugaay sugaay. Anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya. Kooxdan meesha joogta ee Gacan Libaaxi been inay dadka ku haddana maanta waa go'doon, xadhig bay ku jirtaa, ma bixi karto. Warbaahintoodii hadda waxay ka hadlay Netanyahu bay ka hadlay. Wallaahi billahi, Netanyahu bay ka hadlayaan. Idaacaddii waxaan u nacay anugu hadda ma dhegeysto mana daawada iyaga. Waxay ka hadlayaan kofiya duubun bay ka sheekeynayaan. War maxaa goor halkaasay galeen? Reer Binu Israa'iil bay noqdeen reerkii. Subxaanaka yaa cadiib, subxaan. Orod dheeraysidina horta, boodo dheeridina ilmaad eray. Intaa maka boodeen dadkii oo dhan, maka boodeen. Halkaasay marayaan, maalinba meel bay gelayaan, dalaq lahaya. Yaa soo saari kara? Ilaahay baan ku dhaartay qof ninkii hadda ka hor waa qof ninkii hadda ka hor waa la raadin jiray, waa lumi jiray maalin kasta. Marka diyaar luminayo, ma qof baa la raadin karaa maalin kasta lumaya, iska lumaya? Bal ka warrama nimanka halkaa u galaya, marba meel bay gelayaan. Yaa ka soo caawa hadday doonaan Hindudaasay gelayaan, Hindi bay noqonayaan iyagoo waxaad arkaysaa loodii iyo wato dhahay waa laga baray. War waxaan cilmigana ina ka badan hal qaacidaa jirta. Wallaahi ilmaadereed caadiga mahay ee waa wax ummadda intiina boqolkaas qof ay markhaati furaysaa. Waa waxaan arkay, waa waxaan la yaabanahay, waa wax aan garan waayey. Dadkani waxaan maxay ka helaan horta? Beentani maxay ka helaan? Midda kaleeto, war waxaan weli weligay ma arag mid iyaga ka mido intuu dhahayo annagoo meel wada saaran uu dhahayo war waxaan waa been. Way isugu markhaati furayaan, way isu sii jiibinayaan. Beenta maxay ka helaan horta? Maxaa ku fashaan beenta? Qarankii aad wadeen maanta intaasaa ka soo hadhay wataa. Adduunkii baa idin bartay. Burco iyo Hargeysaa lagu soo, xitaa Aljaziira soo saartay. Goglihii oo dhan waxaa laga buuxiyey baan ku intii maanta mudaharaadaysa la soo saaray oo reer Binu Israa'iil sheegatay. Dadkaa wey waa taa nimankii koofiya duubtaa lahaa, niman baa Israa'iil sheegtay oo annaga ma. Adduunkii baa idinla yaaban. Iska daa wax kale. Khariiradiina waaba la bedelayba. Waqooyi galbeed iyo wixii ay wax ku cunayseen oo beenta ahayd iyo wixiiba waa la jaray. Afartii tuulaa lagu soo reebay idinku aad deganayn. Allahuma labeeg. Wax kale adduunka oo ah reer baa mudaharaadaya ah ayaa laydinku soo reebay. Carabtiibaba sidaa leh, reer baaba mudaharaadaya leelay. Habeenka dhowd meesha waa laga sheegay, magaciina laga soo qaaday. Dee dadku way fahmayaan wax meesha cidda mudaharaadada iyo cidda waxaan wada mudaharaadkan iyo ilmaadareeyeen waxani miyirqabkan caawa wakaa odaygii qalaska ahaa ee Ismaaciil toqoshibu ku cibaadaysanaya. Shalay baad halkaa ka dirteen oo waxaad tirahdeen Ciise annaga maaha, bannaanka ha u baxaa tira. Caawa in toqoshi la weeraro so idinku mas-uul kama tiidin. Caawa Masaylac baad xabad ka dhex ridi kartaan oo tegi kartaan oo qof ka soo xidhi kartaan. Idinkaa abdarada keenay. Ya caawa in gudaha Soomaaliya ay ciidamadii Jabuuti meel walba taagan yihiin soo ma ogidin, iyo ciidamadii federaalka ee Soomaaliya ay lahayd. Ma afartan guri baa laysku soo xidhayaa marka? Dee u dira bal waaya Yusra harta ha tagto oo ha dagaalanto, aynu aragnay. Ile riwaayadan iyo bakbakdan way iska soo dhammaanay. Weliba 3 bilood baan idin qabtay in gebigiinoo dhan meesha laydinka waayo. Gobolkaasoo dhan waaba gacantaa idinkaga dhigayaa. Waayo hadda waaba laydin arkayoo beesha caalamkuna waa maraysaa, kuwii gobolkuna waa idinka soo horjeedaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turki iyo waxay caydhsanayaa meesha maraya oo maanta wax walba saa u daldalaya. Imaaraadkii wax lagu dhigayo waad arkaysaa. Imaaraadkii wixii uu lahaayoo dhan waa la xansuuqay, gobolkii oo dhan waa laga saaray, Yaman oo dhan waa laga eriyey. Sacuudi baa baabi'iyey, gantaaluu digada kaga dhigay.
Macal dekadii ay lahaayeen, macal maraakiibtii baa la dejiyey. Suudaan baa lagu weeraray kuwii shidaalka u waday. Cid weeraraysana ilaa iminkana Turki baa ku jira, Masar baa ku jirta. Diyaaradahan droniska ee weeraraya Imaaraad meeshii oo dhan waa laga kaxay. Dhibaato xoog luu qabaa hadda maanta, gobolkii oo dhan waa laga eri. Maanta waxaan arkayay kuwa lahaa goonigoosad baa qaybi ku dhawaaqa, laakiin ma soconaysaa? Maya. Sacuudiga iyo kooxahani waxay ka soo horjeedaan qoladan meesha joogta. Halkaasaa horta la maraya. Dagaalkii halkaa jiray ayaad soo rarteen. Anigu waqti baan idin siiyey, 6 bilood, 5 bilood ii qabtaan idhi. Nimankaa si fiican baa loo kala bogsanayaa, waad arki doontaan meeshan ay nabarku ku dhaco, waad arki doontaan. Waa xaqiiqo, meelna iigu sii qora. Maaha riwaayad, maaha fake news, waa waxaan hubo hubaan ku yidhi, 100% ma huba. Ma garateen? Dhibtanna iyagaa keenay, waa inay u adkaystaan. Marka waa inay u adkaysataa kooxda Gacan Libaax dhibaatada ay keensatay iyadu. Gamcihiinaad ku samaysateen, gamcihiina ayaad ku samaysateen. Marka waxaan idiin sheegaya, ma Qur-aanku ma been buu sheegaya? Ma been buu Qur-aankeenu inoo sheegaya iyo diinta Islaamka ee naseexada ah? Wax walba waa laga soo maray. Hawadaasaa waxa looga keenay. Markii dambe waa kii uu lahaa "Noo keen raashin bisil, noo keen," oo Ilaahay uu keenay oo ay ku inkireen. Eeg ya, intaasoo aayadood baa ku soo degtay. In Allaaha laa yahdi alqowmi alfaasiqiin waa aayadaha ugu badan oo ku soo degay. Nasaare iyo Yuhuud ha ka dhigina markii la leeyahay, weli ha ka dhiganin. Maxaa aayadda ugu dambaysa? Haye, in Allaha laa yahdi qowmi alfaasiqiin, qowmu daalimiin. Haddaad mac ka dhigatid, dee waa aakhirkaaga way ku galaafanaysa. Laakiin ilmo Binu Israa'iilow, weliba Yusra Harti baan la hadlay, ilmo Binu Israa'iil reerka la sheegtayow, sanadka maanta waa sanadkiinii. In badan baad riwaayad ka sheekaynayseen, idinkaa dembigan keensaday, idinka idin dambarsanaysaa caawa Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti ee halkaa joogta iyo beesha sharafta leh ee Ciisena dib dambe waxaan ku idhi ugama noqon maayaan meeshan aad hadda marba meel la aadaysaan u qaadanaysa. Maanta in ku dhow dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah baa halkaa jooga oo diyaarsan, oo maanta waxa weeye dowladdaasi ay ka qayb ka tahay. Ama Sacuudi ha laga keena, ama bahal keena, ama Turki ha laga keeno, ama bahal keena laga keeno, waxoodii saanadoodii military anaa idin sheegay waa diyaar. Kaash baasaa loo bixiyey. Hadday idin leefi lahayd iyo haddaad guryaha kusoo xidhan lahaydeen iyo haddaad abugaadhayaal u yeedhan lahaydeenba, sanadka maanta 6 months bay waxaynu eegnaa meeshaas xaaladeed. Abugaadhayaashii baaba la qaadan lahaa, ma istiraadeen? Hawshu meel wacan bay maraysaa. Intiina halka iga dhegaysanaysa, nin xogogaa.
Ka wado hadda dhibaatada wato qaybta secessionka ah ee goonagoosadka aaminsan waa ayo dadka in lagu sameeyey definition wey oo la qeexo yaa wey dadkan la yidhaahdo. Unique definition baa laydinku sameynaya cidda ay yihiin. Dadkoo dhan layskuma qaadayo, ma jirto collective responsibility wax la yidhahda meeshan kama jirto, iyo collective, ma garanaysaa, ee aqoonsi raadisa kama jirto meeshan. Waa specific in la caddeeya cidda ay tahay. Kooxda Gacan Libaax oo ka soo degtay go'da yar iyo go'da weyn baa lagu qoraya, wax kale ma ha idiin goyso wixii ay idiin goynayso. Maadeerayaal, maceebbaa maxaad inaga noo sheeganaysaa? Maxaad inaga annagii baa taagan oo nool hadlayna xayiye. Joojiya waxani, waa la soo afjaray. Goglihii annagaa bedelnay, wax walba annagaa ka saarnay. Ya qayladaad yaraysanaysa ma dhow, xitaa qayladiina cidi maqli mayso. Ha, waa reality ilmaadare, waa sidaa, xaqiiq wey. Anigu 2026-ka ka baqayaa meel kale inay galaan, meel kale inay u cararaan, u galaan, dalaq lahaan habeen madow aynu ku war helno iyagoo Hindidiina wata iyo kullooda caabijii soo kaxaystaan oo yidhaahdaan waa meel kale aanu wax ka soo helnay. Waryaa Ilaahay, Hindi waayahan oo dhan Hindiyay wadeen. Waxay lahayn Hindiyana aqoonsanaysa. Waryaare, kooxdiinan Gacan Libaax maad joojisaan baan habeen dhowd ku idhi intaan meel kuwa ugu tegay. Kooxdiina maba ogolaba. Maxaad waxan beena isugu jiibinaysaan baan ku idhi. Netanyahu waxba idinkuma biirin karo maanta. Reer buu idin yaqaanaa, Ciise idinlama socdo, Samaroon halkaasay joogaan, annagu idinkuma jirno. Idinka unbaa ordayo qabqab leh. Inta idin meelaha ka hadashana waa in yaroo toban toban dollar aa u dirteen. Toban tobanka dollar maalin kastama $10 ba bixinaysaa. Muxuu ahaa, Maxamed bin Salmaan lacag soo diri maaye. Yaa soo diraya lacagtan aad maalin walba ku taagantihiin? Ha iska dhammaynina hoy, raashin iyo jixsin bay idiin noqonaysaa. Waqti badan baa idinku soo socda. Ha iska dhammaynina toban tobanka dollar aad dadka u qaybinaysaan. Wallaahi waqti adag baa idinku soo socda, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Iska daaya shilmaadkan yar iyo shantan dollar aad bixinaysaan. Ha, waqti adag baa idinku soo socda, waxba anigu idinka qarin maayo. Riwaayadda joojiya, cidina hadda wax bixin mayso. Wadamadii riwaayadda joojiya, cidina hadda wax bixin mayso. Wadamadiina waa tan halkan idinku falanqaynayso leh waa reer halkan joogo oo reer Binu Israa'iil sheegtay. Subxaanaka yaa cadiim, sharaf dhaca nooga sii daran gabdhihii iyo marya loo xidhayo la dhunkanayo iyo wax meelaha halkaa la ordisiinay. Waa yaab naxdin, waxa suuqa la marinayo waad yaabaysa. Waa adduunkii Twitterna lagu wareeriyey. Waxaa dad baa noo geystay dhibaatadaas, reer Binu Israa'iil noqday. Reer Binu Israa'iil bay noqdeen. Caawa maxaa cusub? Inaad meel Duqushin la yidhaahdo oo aaggaa Saylac iyo Lughayo u dhexaysa ayaa dagaal ka qarxay. Niman baa halkaa, ma garanaysaa, weerar baa lagu qaaday. Weerarkaa cidda iska lahayd garan maayo, laakiin waxaa la leeyahay kooxda Gacan Libaax baa waxaa ka abaabushay iyadaa. Markaa markii dambena iyadaa laga soo saaray baa la leeyahay. Halkaasay hawsha maraysa. Anigu intaa wax ka badan kusii dari maayo, kusii dari maayo. Marka idinku intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Howluhuna halkaasay marayaan. Gobolkaas oo dhan gacani kuma jiro. Dowladda sharafta leh ee Ismaaciil Cumar Geliyey, dowladda Jabuuti baa hadda shaqadaa haya, iyadaa gacanta ku haya, waayo amnigooday taabanayaan. Deegaankaas xuduud buu leeyahay. Wixii halkaa ka dhacay ee beelaha islaynaya iyo waa inay dhex gashaa, waa inay ciidan u dirtaa, waa inay kala dhex gashaa, waa khasab, sababtoo ah amnigeedaa ku xidhan si aan halkaa loogaga soo gelin oo dhibaato loogaga samayn. Marka hadda hawshaa way ku howlata loogaga samayn. Marka hadda hawshaa way ku howlan tahay dowladdu, waana lagu inform gareeyey, annaguna waa kala xidhiidhnay. Hawshuna halkaasay maraysaa. Kooxda Gacan Libaaxna masallaha bay ku xeraysan tahay, halkaasay joogaana. Waxay leeyihiin amnigiina ha la ilaashado. Amnigaad ilaalinaysa waa maxay? Hargeysaha maanta lagula joogaaye aadan sunnihii aad waardiyeyn jirtay raadinayseen baa caawa wuxuu jifaa, ma garanaysaa, xaafadoodii waad garanaysaa, istaad iyagoo u dhoweyd halkaasuu jiifaa caaw. Maxaad marka halkaasuu jiifaa caaw. Maxaad marka raadisaa? Is eega dadku, ma afar qof iyo shan qof baa la iska eegaya? Xageed iska eegaysaa? Intaasoo dowladoodu cadow aad samaysatay maanta. Soomaaliya miya hadda maanta cadow kuwa kuma banihin? Waa ku daawanaynaa anagu hadda, indhahanu kaa eegayna. Meeshan niman sirdoon oo tiro badan baa ka buuxa oo shaqo qabsanaya. Iyagaa idin cid walba waa joogtaa meesha. Waad isdhiibaysaa maalin dhow. Haddaad xitaa isdhiibtid, meelaad u carartid baa waayaysaa.
Nimankanina go'doon bay ku geliyeen bes. 3 bilood gudaheedaan ku tusayaa inaad go'doon ku geshid, ayagana wax kuu qaban waayeen, meelna aad wax ka soo dhaqaajin weydo, kuwii Carabtana halkan kuugu yimaadaan baan ku tusaya. Waayo Carab soo diraysa lacag male, kuwii dhaqaalaha bixin jiray annagaa gacanta ku hayna, kulligood way arkeen maanta dhibaataad ku haysaan, iyagaa khatartoo dareemay. Annaga waxaa naga horreeya nimankan Carabta abaa khatar dareemay, iyagaana kula dagaalamay oo lacagta bixinaya, fangaraynaya, trillion bay bixinayaan dhaqaalaa bes. Afar qof oo go'da yar joogaan haddaan doono intaan qaramayno lacag siinayna, reerkaaga afarta kuugu dhow baa la siinaya lacagta. Xaqiiq wey, afarta kuugu dhow ee weliba ceel bahashar kuu fuulay baa la siinaya haddii la rabo lacagta. Innagaa kuu sheegayna. Yaad iska ilaalinaysaa marka? Hargeysa oo dhan baad iska ilaalin kartaa? Iskama ilaalin kartid. Adaa dadka isku soo jeediyey. Dad baahan baa meel walba taagan oo reerkaaga ah, kuwa ku waardiyeeyaa la siinaya haddii la rabo. Ha isku soo jeedinin misaan ku lahaa dadka dhibaatadan, ha isku soo jeedinin misaan ku lahaa. Hargeysa dadaan qadayn baa jiro oo shilimaadna helin. 10,000 haddii caawa loo diro ka war keliya oo la yidhaha 10,000 qaado, laakiin shaqo noo qabo. Carabi waa niman assassination badan, waa niman ba. Waad arkaysaa Yaman waxay ku sameeyeen, waad arkaysaa Suudaan waxay ku sameeyeen. Waxaa sameeyey waa dad iscaydhsanayaa soo galay meesha. Idinkoo iska degan oo ladan oo barwaaqaysan oo waxba idinka dhinnayn ayaad habeen madow bala idinla carartay oo halkaa idin geys oo wax soo qaadateen. Waad ka xaxaabinaysaan. Cidina idiin imaan mayso, Soomaali idiin ma imaanayso, ummad kalaaba idiin imaan mayso, Soomaali idiin ma imaanayso, ummad kalaaba idiin imaan mayso. Dhexda halkaa adigu adeerada wiilasha ku ah, kuwaas ayaa kuugu soo hormari doona, sababtoo ah nimankani Hargeysana way kula joogaan, sirdoonna way ku leeyihiin, muddo dheer bay ka dhex shaqaynayeen. Intaad Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Xasan u jawaab iska ilaalinaysa, waxaad u baahan tahay si degdega inaad meesha uga carartid ama aad isu dhiibtid. Wax labadaa ka dhexeeya male. Haddii kale weliba qolada reer taagna wuxuu sheegaya odaygana hadduu is casilo oo waxaan laga toobad keeno, waa laga yaabaa nimankaas inaanu idiin eegno kitaabka oo war nimanku waa khaldanaayeen, si faraha laga qaado. Inaad miyan ahayn dee xanaanay wariga qoladan Habar Awal. Horta Habar Awale idinku adinka idinla jiraaye, maxay tahay horta qayladan iyo waxan? Anigu meeshaan rabaa idinku inaad qabsataane, waxa aad idinku la ordaysaa loo dhusdhus leedahay maxay tahay? Aniga idinkaa idinla shaqaynayaaye, kooxda Gacan Libaax baan rabaa inaan daaqada ka saaray. Maxaad rabtaa idinku? Mise waxaad rabtaan inaad sidaa marba aniga meeshaydana ugu soo rafataan, aan nimankan idinka kicin kari waayo? Ya ya ya, qoladiina Habar Awal baa sheegaya. Muuse waa aamusay baa layihi. Muuse laba socdaan maqlayo, meelaha ka maqlay. Ya kooxda Gacan Libaax in badan bay abagaadhayaal idinku maagayso, la oromaad soo kaxaysteen, maxaad idinku dhiwi balaayaad heer binu Israa'iil baad soo kaxaysateen, maxaad u dhihi weydeen horta? Maxaa u dhihi weydeen ilmaad ila dacaayaddu way tahay. Ya kulaha iminka dowlad baad noqotay, alla laa ilaaha illa, dowlad baad noqotay. Inaad ma kooxda Gacan Libaax baa dowladu taqaanaa? Ma nimankan fashil? Waqti isiiya, waqti intiina halkan iga dhegeysa, waqti isiiya, 4 bilood kaliya isiiya. Xanaanay friends baynu nahay, waqti dheer baad ila joogta, saaxiib baynu nahay, waynu isnaqaanaa, saaxiib baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Isii 4 bilood keliya, waxaan ku tusayaa kooxda gacan. 4 bilood keliya waxaan ku tusayaa kooxda Gacan Libaax ee aad maanta ku sheegaysid adigoo halkan ka qaylinaya yaanan ku arag. Markay afarta qalbood maanta soo xidhaan oo waxba qaban waayeen oo fashilmeen oo Sayla iyo Boorame madaxii dadka isu geliyaan, haa iyo maya, haa iyo mayadiibaa meesha lagu fashilmay, loogu cararay reer Bini Israa'iil. Wixii Boorame ka dhacay ee fashilka ahaa ee Saylac ka dhacay, markii loo dulqaadan kari waayey ayaa reer Bini Israa'iil loo galay. Netanyahu baa la wacay oo WhatsAppka laga wacay oo waxaa la yidhi nala soo hadaloo tus dadka, waxaa tiraa ictiraafkii baa la helay, si arrinkana iiga kala dugo. Wallaahi bilaahi tallahi wax kale inaan la oran, sababtoo ah waxaan waxa lagu jahawareerinayay. Hadda miyaad aragtay ictiraafkii baynu hadlay? Miyaad aragtay wax cid ka hadlaysa Saylac? Miyaad ka aragtay cid ka hadlaysa Ceelgaal iyo dhulkii iyo magaca Jidhi iyo wixii Cabdiqaadir iyo beesha sharafta leh Ciisa gacanta ku dhigtay iyagaan haysta? Cidiba ma hadal hayso. Waxay aaminsan yihiin ictiraafka ma masallaha la dhaafaya. Marka ictiraafka aan masallaha dhaafayn xaguu aadaya marka? Xaguu aadaya marka? Dee waxani waxaa loogu talagalay kooxda Gacan Libaax markay fashilantay oo albaabadii kusoo xidhantay oo Saylac gacanteeda ka baxday oo Boorame dhagax lagaga soo saaray ayay waxay u carareen reer Bini Israa'iil ayay u carareen. Waa xaqiiqo.
Waa facts, ilmaade raya. Dalmooga waa ku salaamay. Maya, waa xaqiiqo wey. Markay fashilmeen ayay halkaa u ordeen. Caawa waxaan arkay Nebaal baa na aqoonsatay bay lahaayeen ictiraafka nagu, Nebaal baa na aqoonsatay bay lahaayeen ictiraafka nagu dartay. Waa dadkaas tacaba wey, xanuunsanay. Nebaal idinma mataqaan, magaciina ma maayo maqale, maxay idinku darsataa wax? Kuwan Hargeysa wareegaya Jabuuti bay kasoo maxay kasoo degeen, Addis Ababa, Jigjigay kasoo degeen, Wajaalaa lagu soo baadhay halkaas, iyagoo halkaas sawiradoodii baan hayaa, fiidiyoyadii baan halkaas soo saari karaa, iyagoo soo lugeynaya Wajaale kasoo galay oo lasoo baadhay oo dadkii ay isdaba socdaan. Halkan aan soo saari karaa, waan tusi karaa. Maxay tahay marka? Maxay faa'iiday kooxda Gacan Libaax? Annaguna waxaanu islahayn nimanku dhowr iyo 30 nimankaar baa nimanka haysta. Nimankani sidii Cabdiraxmaan Tuur baa Ilaahay bele ku kiciyey. Cabdiraxmaan Tuur nin fiican buu ahaa, Allahu naxariiste. Isagu dhibaatada haystay waxay ahayd waxa baabi'iyey talaxumo noocaasoo reerkiisa ay dabada ka wadeen bay ahayd, oo marba reer lagu duulayay. Habara walbay Berbere ku qabsadeen oo yidhahdeen annagaa leh. 6 bilood bay haysteen, waa tii laga soo saaray. Nimankii Habar Jeclay Burco isku qabsadeen, waa ti bannaanka loo saaray. Dhibaatada iyagaa waday. Maantana kooxdani iyagaa hadda dhibaatada keentay. Bal caqliga waalan, dhowr iyo 40 sanay lahaayeen baan meesha ka maqannahay oo waxna lama siiyay lahayd. Maanta meeshii ay afka dhigi lahaayeen dhulka oo aamusi lahaayeen, dadkana ay iska sii jeedin lahaayeen, cidna aanay waxba urursan lahayn, bay waxay samaysteen ummaddii Ilaahay oo dhan madaxa intay isu geliyeen isku soo jeediyeen. Carabtii assassinationka iyo nooc walba oo warlordka miidhan ahaa ee lacagta haysa oo 24 sac gudahood kugu baabi'in kara ayay maanta intay soo xambaarteen ninkii ugu xumaa usoo kaxaysteen. Markaasay haddana weli hadlayaan, waxay leeyihiin hebel baa ina aqoonsanaya, tara Netanyahu baa soo hadlay, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxoodiiba hadda waxaan u nacayba, waxay ku leeyihin Netanyahu baa sidan yiri, bahalkeena yiri. Reer Bin Israa'iil bay noqdeen. Reerki waa reer dhan oo hadda qabiilka bay sheegan maayaan. Haddaad tiraa yaa tahay, waxay ku leeyihin reer Bin Israa'iil. Netanyahu bay belaa lala bax. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Ilaahay bay leeyihiin dadkan, Ilaahay bay leeyihiin, laakiin Ilaahay macooda nagama dhigo, macooda Ilaahay nagama dhigo kuwaasi. Maanta waxa weeye meeshay marayaanna cid walba waa Soomaali ha ku tusaale qaadato. Tusaale cad bay idiin tahay, ilmaada reer, tusaale cad bay idiin, tusaale cad bay idiin tahay. Waayahay, Tolmog.
Kariim.
Haa.
Dee waa Gacan Libaaxe, waa doo yeedhay.
Bal waran.
Wallaahi magaca Gacan Libaax, Gacan Libaax, habeen iyo maalin Gacan Libaax baa yeeraysa. Dee maxaa?
Idinkaaba iska saaray, anu maana idinka saaraynaade.
Anigu maniga layma yidhaahde e in adeer diinna lagama bixina, gaaladuna meel walba way joogtaa. In adeerow, Gacan Libaax, Gacan Libaax baan ku qoslay. Wallahi waan qoslaa kolkaan ku dhegaysto. Horta waad iga qoslisaa, yaa waxaad iga qoslisaa habeen iyo maalin Gacan Libaax, Gacan Libaax, kooxdii Gacan Libaax. War dee kooxdii Gacan Libaax waxaynu noqonay qariska tuuro. Dee halkaa iyo waxaanu ka dhacnay.
Maxaad laakiin ka wadaan dee?